Gabadhan waxaa dilay ninkeedii oo asaguna halkaas sawirkiisu ka muuqdo.
Yani waa si fiican baa idin wadaa soo ma? Si fiican, si fiican. Si fiican. Soomaalay, yaan la ii baqin, yaan la
Aw ya.
Wiilka funaanada guduudan waaye.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad heli jiraan idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkan sina wada ku daawa doontaan. Ugu horeenba soo dhawaada updatekeena, la socod, subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Jimcaha wanaagsan idin leeyahay. Waayahay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka Sheekh Kenyaawi dib ayaan marsanaynaa, laakiin qodobka ugu horeeya bal aan fiirino gabar Soomaaliyeed oo maanta baraha bulshada haysato oo lagu magacaabo Ayaan Shariif oo ninkeeda ku dilay hotel ku yaala Ankara oo ay dalxiis ay ku joogeen maadaama UK ay ka yimaadeen. Ugu horeyn horta Ayaan Shariif gabadhan ayaa sawirkeeda loo isticmaalayaa. Gabadha mahana la ayada gabadha saxda ay la dilay gabadha maha, laakiin warbaahinta Turkiga ayaa gabadhan sawirkeeda isticmaalaysa. Gabadha ninkeeda uu dilay oo hoteelka ku dilay, isla markaasina UK dalxiiska uga yimaadeen, ayada maaha. Haddaba dhacdada sida u dhacday marka waxaa la lahay, Allah u naxariisto Ayaan Maxamed oo ahayd gabar Soomaaliyeed waxaa si arxandaraa u dilay ninkeeda oo Soomaali ah, waxa uuna la dhacay baashan sawirkeeda idiin muuqato oo ah kashabiito. Allah u naxariisto Ayaan oo ahayd 60 jir haysato dhalashada UK, waxaa meydkeeda laga helay hoteelka booliiska magaalada Ankara. Turkiga ayaa gacanta ku hayo gacan ku-dhiglaha dilka geystay. Waa kana isagoo lahaayo ninkan waaye xaaskiisuu dilay, UK ka yimaadeen. Turkiga waxay u joogeen dalxiis ayay u joogeen, dalxiiskay u joogeen markada ma aqaan miyay isku khilaafeen, miyay isqabsadeen. Qol ayay ka degnaayeen hotel ku yaal magaalada Ankara oo lagu talagalay dadka qurbo joogta ah oo dalxiiska ku yimaada dalka Turkiga. Marka lama oga sababta saxda ah ee ninkan oo u dilay xaaskiisa. Qof sheegi karo oo dhigi karo waxaan u dilay haba yaraatee ma jirto. Xaalka ma sahlana. Marka gabadhii marka ugu dambeyn meydkeeda Turkiga laga soo qaaday, familkeeda waxay sheegeen in UK ku aasa doonaan maadaama marka horeba UK gabadhan ay ka yimaaday, xaggaasna ay ninkeeda isku qabeen, halkaasina ay wax badan ay joogeen. Qisadaasi ay maanta baraha bulshada haysato. Marka arrinta u yaabkooda waxay tahay gabadhan Ayaan Shariif ma aha. Gabadhan sawirkeeda la wadaa meel walba way soo hadashay. Gabadhan waxay dhahdaan waa caafimaad qabaa, gabadhan waa isku egna. Gabadha la dilay ninkeeda uu dilay hotel ku yaala Turkiga uu ku dilay magaalada Ankara ayada maaha. Marka gabadhan ha isku qaldina waxa. Gabadhan waxay xaqiijisay inaysan ayada ahayn, laakiin gabadha la dilay sawirkeeda Ayaan Shariifa lagu magacaaba, gabadhanse ma aha. Laakiin warbaahinta Turkiga ayaa ah kuwa gabadhan sawirkeeda meel walba soo geliyay. Allah naxariista. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay marka qof kastoo guursanayo, qofka guursanaysid ka fiirso. Dadka qaar waxay leeyihiin Ayaan Shariif ninkeeda dilay hadda dhabays guursadeen, xitaa caruur uma dhalin la leeyahay. Marka dad waxaa jira balwood leh, dad waxaa jiro adiga iyo mataqaana meesha maris aa kala garanayn, dad xanuunsanaa jira. Marka qofka aad guursanaysid ka fikir, yuusan noqonin qof mataqaanaa berito effect ama dhibaato adiga kuu keensan kara. Allah naxariistaa leena. Marka Ayaan Shariif markii laga reebo waqtigeeda oo dhammaad, waxaa dhihi karaa ninkaas ayaa sabab u ah gabadhaas Soomaaliyeed geerida. Allah yaa raxma. Waayahay, halkaas ugu bixinaha qodobka Ayaan Shariif usoo duceeya. Ninkii gacan ku dhiglaha ee dila ninkeeda ahna gacanta booliska ayuu ku jiraa, waxayna sheegeen in maxkamad lasoo saari doono. Waa arki doona waxay kusoo kordha. Qodobka labaad intaa u guda galo arrinta Sheekh Kenyaawi oo baraha bulshada muuqaalkiisa qabsaday siyo TikToka kadib markii uu soo dhigay muuqaal isaga oo doon wato isla markaasina badda dhex marayo. Sheekh Kenyaawi kulley fariina wuxuu u diray dad badan oo aaminsanaa dee culimada inaysan badda geli karin. Waxaa ka hormaraynaa qodobkan gabadhana baraha bulshada qabsatay oo arrin la yaab la sameysay. Ogow, weligaa haddaa dhiig islaama daadiso xitaa geedaha way kusoo saarayaan. Gabadhan waxay sameysay arrin geesinimo leh, waxay noqotay markhaati geesi ah kadib markii nin lagu dilo horteeda ee ku hor cadeynaysa maxkamadda ninkii dilay. Waxaa laleeyahay dadka meesha fadhiya kasoo saar ninkii hortaada ku dilay ninka laisku haysto, markaasay soo saareysaa. Waa geesinimo. Yacni dadka qaar ayagoo u jeeda xaqiiqaday ka gambanayaan, laakiin gabadhan Soomaaliya kama gamban, si caday u sheegaysaa. Bar muuqaalkeeda la daawada.
Facekiisa ma taqaan ninkaada aragto wejigiisa?
Haa.
Dadkan gadaashaada fiiri, safka hore ma ku jiryaa? Ma ku jiryaa?
Kuma jiro.
Intaan ka fiiri.
Waa kaas.
Aw ya.
Wiilka funaanada guduudan waaye.
Ah, okay. Waa ku dhaarinaynaa, waxaan kugu dhaarinaynaa waxaad sheegayso inaad ka run sheegayso oo aadan been ka sheegayn. Ma ogashaa?
Waan ku dhaaran karaa.
Su-aalaha aan kiiskan kaa weydii doono In aad ka run sheegayso oo aadan ka been sheegin, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahiya?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahiya?
Waa igu tallaahi.
Fayskiisa ma taqaan ninkaada aragto wejigiisa?
Haa.
Dadkan gadaashaada fiiri, safka hore ma ku jiryaa?
Kuma jiro.
Ma ku jiryaa?
Kuma jiro.
Intaan ka fiiri.
Waa kaas.
Aawo yaa?
Wiilka funaanada guduudan waaye.
Yacni waa geesinimo. Dadka qaar wallahi inay saan sameynay waxay dhahayaan anigaa baxar gelin, aniga nafteeda lii badbaadiyo. Balse gabadhan nafteeda waxay halis u gelisay inay xaqiiqada sheegto oo aysan cidna ka cabsoon. Waayahay, waxay la daawatiin muuqaal ku saabsan Xafidullah Sheekh Kenyaawi, culamada Soomaaliyeed ka mid ah, oo heebadda dhex marayo, ku dalxiisayo, waqtigiisa qaadanayo. Horta muuqaalku hal daqiiqa intaa ka falcelin la daawado horta.
Jasiiradda halkaana. Jasiiradda midda. ما شاء الله، يعني waa si fiican baa idin wadaa soo ma? Si fiican, si fiican, si fiican. Soomaalay, yaan la ii baqin, yaan la ii baqin, yaan la ii baqin. Dabaasha waan aqaanaa, ummadna waan hoggaamin karaa. 10 ruux ayaan sidaa hadda oo aan ku wadaa badda dhexdeeda. Marka yaan la ii baqin, han ii soo duceeyo.
Waxa uu leeyahay dad badanaa wadaa, ha ii cabsanina. Yacni qofka hadduu Ilaahay tala saarto waxba kama baaba'ayaan. Ya marka Sheekh Kenyaawi cimaamad ku tuura halkaasaa ugu baxaya insha Allah. Bal usoo duceeya Ayaan Shariif dhacdadaasi xanuunka badan. Bal waxaa ka leeyahay qaybta commentiga nula wadaag. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa gabadhaas Soomaaliyeed geerida ku timid ee aad iyo aad ku xanuun badan. Gabadhan waxaa dilay ninkeedii oo asaguna halkaas sawirkiisu ka muuqdo. Waxa uuna u adeegsaday dilkeeda kaashawito ama dusmis, hadba sida u taqaanaan. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ayaan. Waxa ay ku nooleyd markeeda hore dalka Ingiriiska ama UK, halkaasoo uga timid oo ay rabtay in ay nolosha la qaybsato, kadibna ay u dacwoto dhoofiso. Runtii lama garan karo sababta ama maxaan ku rahdaa muranka haleeyey labadan qof oo isqabay, laakiin ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay mar walba dumarkiina u naxariista. Naagta aa qabtid waa ina u naxariisataa sida ay ku jeceshahay oo ay kugu dadaaleyso, waa ina adiguna ugu naxariisataa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba dumarka Soomaaliyeed waxa ay ag fadhiistaan ama ay ka ag dhowaadaan ragga kuwooda ugu xun. Waxay ku jecel yihiin al'aanka hadda ma aqaan, kii dili lahaa, kii xumayn lahaa, kii dhibaatayn lahaaba intaa raadinayaan. Kuwa wanaajinayana waa ka cararayaan.